Maamulka dowladda hoose iyo bahda isboortiga degmada Allebade ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fuaad Axmed Nuux iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka Dr Maxamed Oo Daahir, kuwaasoo soo gaarsiiyey degmada agab isboorti oo loogu talagalay qabsoomidda koobka bisha Rabada. Agabkan oo isugu jira noocyo kala duwan oo muhiim u ah tartamada ciyaaraha ayaa si rasmiya loogu wareejiyey bahda ciyaaraha degmada Allebade si loo dardargeliyo tartanka Ramadaanta loona kobciyo horumarinta dhalinyarada. Mas-uuliyiinta degmada Allebade ayaa sheegay in taageeradan ay dhiirigelin weyn u tahay dhalinyarada, islamarkaana ay ka turjumayso sida ay xukuumaddu uga go-an tahay horumarinta ciyaaraha iyo ka jawaabidda baahiyaha bulshada. Gabagabadii, maamulka dowladda hoose iyo bahda isboortiga degmada Allebade waxay mar kale u direen mahadnaq iyo bogaadin wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka, iyagoo ku ammaanay garab istaaga joogtada ay la garab taagan yihiin bulshada degmada Allebade.
Ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waaxyahan agabka isboortina soo gaadhsiiyey, oo ugu horeeyo dhalinyartii ciyaartooyada ahaa iyo xidhiidhkii kubadda cagta Allay Baday iyo wasiir Maxamed oo Daahir oo ka shaqeeyey inay alaabtana soo gaadhsiiyaan. Waxaana soo bixiyey oo maamuuskeeda lahaa wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuux, oo ku suntan inta badan inuu garab istaago dhalinyarta oo uu barbar istaago oo wax kastaale u baahan yihiin hiil iyo hooba la garab istaagnado. Wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waanu kaa qaabilnay. Intaa iyo in ka badanna inaad noo tarayso waanu ognahay. Waad mahadsan tahay, kun jeer waad mahadsan tahay. Waynana soo gaadhata alaabtii, waa anagaa maanta horteeda taagan ee bisha Rabadaan aad u dareentay inay u baahan yihiin. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waa deegaankaagii oo laa shukra cala alwaajib. Laakiinse wasiiro badan iyo dad badan oo deegaanka ka soo jeedaba aad iyo aad ayaad hormood ugu tahay. Ilaahay ha ku xafida ayaan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada sportska Allay Baday, dhalinyarada deegaanka, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, wasiir Fu'aad, wasiirada kale ee deegaanka, iyagoo ka qayb qaatay agabka sportis ee degmada lasoo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Wasiirada kale iyo ee deegaanka iyo dhammaan dhalinyarada iyo qurbajoogtana waxaan leenahay sida fiican aad uga qayb qaateenna aad baan idinku mahad celinaynaa, welina waan idin tabaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Allay Baday waxay u baahan yihiin dhiirigelin, garab istaag fara badan, in garoomadoodii la dhiso, in lala shaqeeyo oo si ay uga qayb qaataan meelaha kale ee degmada ay u baahan tahay ee sport.
Maamulka degmadana aad baan uga mahad celinayaa sida dhalinyarta iyo dee wanaagga wanaagsan ee dhalinyarta ula shaqeynayaan. Maamulka sportska oo Maxamuud Kow ka yahay isagana waxaan leenahay dee kolba keena wax soo helaa guddoomiyaheena maamulkeena insha Allah waxay daba marin doonaa. Runtii markaa intaa kaga gudbo, halkan waxaa iskugu jira agab garamaan oo uu soo bixiyey wasiirkeena duulistii hawada iyo sidoo kale koobab iyo garamaan man of the match iyo bilaandaro. Kuwaana waxaynu soo gaadhsiiyey walaalahena qurba jooga oo iyaga hankooga ay yihiin inay sameeyaan koox ka socota degmada Allay Baday, ku ciyaarta magaca Allay Baday, visionkooguna yahay inay mustaqbalka garoonka iyo maxaan ku rahdaa iyo ciyaartooyo fiicanba soo saaraan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, dee aduu nin sports aad ahayd, dee maanta meel loo dhaafo male, waxaa la helay dadkeygii baa tahay, nin kubadda soo ciyaari jiray baa tahay. Dee guddoomiye, waxaanu kaaga fadhinaa annagiyo bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurbajooga magaaladuba inaad koox fiican oo aan dadka kula tartano inaad noo soo saartaan.
Xisay iyo cidda ku garab istaagtay dhalinyarta oo ay ugu horeeyaan wasiirada kasoo jeeda deegaankeena kasoo jeeda ay ugu horeeyaan, sida wasiirka ku-xigeenka deegaanka Maxamed Daahir iyo wasiirka oo isagu mudnaanta leh, wasiirka duulista Fuaad Axmed Nuux, iyo bahdeenna qurba joogta iyaguna mar walba garab taagan siday garab u siin lahaayeen dhalinyartooda, garab u siin lahaayeen. Kolley muhiimaddu waxa weeyaanuun inay Allay Baday noqoto role model imika wixii intaa ka dambeeya, oo la helo team markaa ka samaysan sidii tiimkii Wajaale u ciyaarayo kale. De team waxaynu doonaynaa la idhaahdo waxay ka soo socdaaleen Allay Baday, waxay soo mareen Xidhinta, waxay kasoo wareegeen Arabsiyo, saasay Hargeysa kusoo galeen in la idhahdo baynu doonaynaa innaguna.
Agabka sportska soo dhammaystiray, anoo afka dhalinyarta ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka sportska iyo dhalinyarta ciyaarta ka qaybgalaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.